Daawadayaal, waxaad dhowaan ka daawan doontaan barnaamijyada sannadlaha ah ee dhacdooyinkii ugu xasuusta badnaa ee ka dhacay guud ahaanba gobollada Awdal iyo Salal ee dhaca galbeedka Somaliland, kaasoo dhowaan ka daawan doontaan TV-ga Rayo dhacdooyin kala duwan oo xambaarsanaa arrimo kala duwan. Haddaba maxaad ku xasuusataa dhacdooyinkaasi kala duwan ee ka dhacay gobollada Awdal iyo Salal?
Lagu xasuustaa.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Awdal ha noolaato, Boorama ha noolaato.
Oon ka cabanaynaa maamulaha kastamska degmada Saylac oo dadka ula yimid musuq maasuq, qabyaalad, kala sooc. Maalintuu yimid ilaa maanta 110 qaylaan dirayna, cid ka soo jawaabaysa ma laha, cid naga qabanaysa ma laha. Wasiiraddiisiyo suganay sanad sannadan suganay, halkaa lay hadday dusha naga martay.
Sabti waxaa la ydhaha horta maba dawaangelin waxa la ydhaha ka dhacayba ma jirto gobolka gebigeedaba. Carruur yar oo tababara lanoo keenay dee, waxana waxa la arko lagu soo shaqeeyey maaha.
Waa dadkii xooluhu ka baxeen heerkaa markay gaadho. Runtii qofkii dabadheer garanaya ee lixdan lixdanka qof iyo boqolka la aasayey ayaan dib u xusuustay. Aad baanan ugu ooyey. Waa maalintii ugu horraysaan intaan dhashay 3 maalmood baan ooyay. Maanta waa maalin ka mida, runtii waa maalin ka mida, waayo dabadheer baan xusuusanahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم.
Inoo hagaage noqolo hawayay, kiinoo hagaage noqolo hawayay.
Waan ku dhaartay maalintii aan ka soo baxaya madasha, waan dhaartay, waxaan ku dhaartay Booramay waa inoo Booramiyo Waddani. Cududiinnaan ku kalsoonaa, cududiinnaan ku kalsoonaa, cududiinnaan ku kalsoonaa.
Waxa weeyaan lixdaa goobood xabaalihii Somaliland inay noqoto iyay u dhowdahay, taariikhay noqoto.
Madaxweyne gidaar baan soo wada seexannay. Ma ahayn taan ka filaynin taas, ma ahayn tu noo taalla abaalkaygana ma ahayn. Waxa weeye u xidhnaan maysa reer gobolka Awdal. Waxaan leenahay komishanka waa qaadacsannahay.
Xisbiga Kulmiye nayar baa ka sheegaya. Xisbiga Kulmiye cadaaladdaraan uga nimi, waxaan uga nimidnay musuq maasuq.
Caawax waan maadinay nafta ee ma maadinayna hadda deed. Daahir Salaam gambara car ha lagu sheego, car car Boodaalaha lagu sheego. Iska daabad baad sheegaysiine, Boodaale hadduu soo gaadho awliye alluu yahay. Isagaa igu soo duulay, isagaa fadhiga iga kacshay, saxaraddii aan ku dooranayuu jajabiyey, dadkii buu laayey.
Iyakuna dee wayna cakiseenoo way joogsadeen. Waxa weeyaan waar carruurtana naga siiya waxooga, kaarkana si fiican noogu keena, si fiicanna hanu qaadanno.
Waa ninka madaxweyne ku-xigeena ee fannaankaa noo qaabila ee intaa qayle yuuba aan hayno maakhiro wax noo taraya. Isagaan canaanayna, walaalnimaanu canaananayo, tolnimaanu canaananaynaa.
Kiinoo hagaage noqolo hawayahay, noqolo hawayahay.
Dhowaan ka daawo TV-ga caalamiga ee Rayo TV. Barnaamijkan waxaa si wada jir ah idinku daadahayn doona anigoo ah Anyaala Siciid Cabdi iyo wariye Axmed Diiriye Ciiltire ee la soco sannadka cusub.
Waan ku haybinayne, Ilaahay kaa dhigo, adna hogolda'aysiyo habendhalaad barwaaqaysiyo.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Laakiin waxaan is leeyahay Somaliland waxaa dhidibada loogu aasay 1993-dii magaalada Boorame. Boorame wuxuu ku suntan yahay taariikhda Somaliland, baaldahabay kaga suntan tahay.
Kaawa horta isaga waxaan leeyahay, warmaha oo dhiiggu tifleeyahaad nala dhex joogtay, haddaan lay tixgelinayn tallaabo maad qaadeen, haddaan la istixgelinayn tallaabo maad qaadeen.
Ta abba-aydhe hadduu maantaba xildhibaan caayayo isaga intaasaan kaga tegay.
Annagu sharcigu wuxuuna siinayaa, horena sheegay, inaanu fadhi qabsanno oonu isdooranno oonu ridno kuwa cusubna aan ku dooranno.
Madaxdana aad baan u samaadaya, waan ugu mahadnaqayaa. Somaliland ha noolaato, xisbiga Kulmiya ha guulaysto.
Nimca la harsan dooniyo awa lagu heshiiye. Nimca la harsan dooniyo awa lagu heshiiye.
Dhowaan ka daawo TV-ga caalamiga ee Raya TV. Barnaamijkan waxaa si wada jir ah idinku daadahayn doona anigoo ah Anyaala Siciid Cabdi iyo wariye Axmed Diiriye Ciiltire ee la soco sannadka cusub.
Noqolo hawayay, noqolo hawayay, kiinoo hagaage, noqolo hawayay.